Booqashadan ay jaamacadda Galguduud University ay ku tageen ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxaa ku wehelinayay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwo horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaana jaamacadda ku soo dhoweeyey maamulka iyo macallimiinta. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa ardayda jaamacadda Galguduud University u sheegay inaysan kala maarmin waxbarashada iyo amniga.
Waxbarashada haddaan loo helin jawaab amnigu ku shaqeeyo, haddaan la helin, waxbarashadu hal bacad ugu istaagi mayso. Marka gacanna waxbarashadii ku wada, gacanna amnigii dowladnimadoonkii ku wada oo gurigiina ka bilaabay. Intii aanu shalay siyaasiyiintii iyo madaxdii waxay ka fakarayeen waxaanu uga tagnaa Caabudwaaq center weyn dib u heshiisiinta oo aqoon-yahanada dib u heshiisiinta ay ka soo baxaan oo cilmiga dib u heshiisiinta lagu barto. Waxay yidhahdeen macadkaas fakirkiisa aanu shaacino.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa mar kale ku ceshay in weli uu taagan yahay ballanqaadkii uu horey u sheegay in ardayda dhammaysta jaamacadda Galguduud ay heli doonaan waxbarasho dheeraad ah oo dalka dibaddiisa ah.
Ugu horeeya oo jaamacaddan ka soo baxa, kuwa ugu dhibcaha wanaagsan aan ka kaalmayn doona haddii Ilaahay nagu simo inay waxbarasho dheeraada sii helaan. Ballankaas weli waa loo taaganya. Ujeeddada aan u galahayay waxay ahayd ardadu halkaan markay ka soo baxaan inaysan meeshan ku ekaane post graduate ay kusii fakeraan oo sii socdaan. Waxaan si gaara uga mahadnaqahayaa dadka halkaan jooga oo runtii khubara ah, qaarkood ay khubaro yihiin, jaamacadaha Soomaaliya wax badan ka yaqaanaan, ballanqaadka ay sameeyeen iyo soo dhaweynta ay sameeyeen.
Brofesor Cabdi Maxamed Jaamac oo ah aasaasayaashii jaamacadda Galguduud University ayaa ka sheekeeyey sida lagu aasaasay jaamacadda.
Jaamacadda tan asaaskeedii haddaan wax idin kugu cesho, runtii waxaa qayb xoog la ka qaatay waxaa weye niman dhallinyaro ah oo lix ah oo dalka Maraykanka jooga. Annaga waxaan ahayn taageerayaal baan ahayn. Nimankaas waa nimanka asaaska jaamacaddan sameeyey. Waa niman ninka ugu weyn uusan 35 gaaraynin. Jaamacaday ka wada baxeen, ilaa master bay haystaan. Aqoontan kaloo diinigaana rag meel fiican ka gaaray weeye. Nimankaasu iyaga jaamacaddan aasaasay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.